Salaan kadib, waxaan halkan maanta ku soo dhaweyneynaa qaariga weyn Axmed Ciise, doctor muxtarima, qiimo weyn ku leh shucuubta Islaamka, oo maalinka markii koowaad halkay noogu yimiday, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan runtii farxad weyn noogu tahay haddaan nahay ummadda reer Somaliland in maanta Sheekh Axmed oo halkan soo gaadho, dalka Somaliland soo gaadho. Aad iyo aad bay farxad weyn iyo sharaf weyn inoogu tahay, waanan ku faraxsanay in aan kusoo dhaweyno isagoo u socdo kolley inuu wax badan oo dalkan iyo dadkan uu kala qabto kuna soo kordhiyo diinteena shariifka Islaamka ah, hadday tahay mid jaamacadeed iyo hadday tahay mid daraasadaha kale culunta Islaamkaaba. Wax weyn buu inoo wadaa, insha Allah. Waynu soo dhaweynayna dhammaanteen. Muddada nala joogana aad baan uga faa'idaysanaynaa dhammaanteen. Waxaynu ballan qaadaynaa inaan muddada nala joogo marti gacmaha ammaana, awoodda Ilahay ka soko, inay gacmaha ammaana uu ku jiro oo marti inoo yahay sharaf badan oo aada u qiimo badan. Mar labaad iyo mar saddexaadba.